War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa u qornaa sidan: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay hanaanka toosinta iyo dhammaystirka heshiisyada wadaagga ah ee wax soo saarka shidaalka ee u dhexeeya Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shirkadda Coastline si loogu saleeyo danta dalka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la kaashatay dib u habeynta heshiiskan garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharci yaqaano caalami ah oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada noocaana ayaa ku guuleysatay in dib loo saxo qodobadii ay ka jirtay tabashadu, taasoo dhabaha u xaaraysa in la hirgeliyo heshiiskan si ay ku qanacsan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dib u eegis ku sameynay heshiisyadii la galay bishii Febraayo 2022 si aan u saxno hanaanka loo maray iyo qodobada heshiisyadu ay ka kooban yihiin. Garyaqaanka guud iyo qareenno caalami ah ayaa si gaar ah u soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo qodobo kooban si waafaqsan shuruucda Soomaaliya, taasoon ku guuleysanay. Wax ka beddelka lagu sameeyey heshiisyada ayaa gaaray ilaa shan qodob, kuwaas oo lifaaq ahaan uga mid ah heshiisyada Deed of Amendment, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey toosinta iyo dhammaystirka heshiisyada wadaagga ee wax soo saarka shidaalka, waxa uuna tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay kobaca dhaqaalaha iyo sida ay fursad ugu tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka baxaan saboolnimada, macluusha iyo dhibaatooyinka ay la daalaa dhacayaan. Dadka Soomaaliyeed waxay la daalaa dhacayaan duruufo dhaqaale oo adag, taasoo sanad kasta laga diro qaylo dhaan iyo inaan u baahannahay gurmad iyo taageero caalami ah. Taas si aan uga gudubno, waa inaan la soo baxnaa kheyraadkeenna, horumarnaa dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda toosinta iyo dhammaystirka heshiisyada waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka batroolka iyo macdanta, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha arrimaha ganacsiga caalamiga ah, mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda batroolka Soomaaliyeed iyo maamulka shirkadda Coastline Exploration. Maxamed Ciise Koona, M24 TV, Muqdisho.